Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta lagu wado inuu la kulmo taliyaha Africom ee ku sugan Muqdisho. Doorasho natiijadeeda lasii ogyahay oo saaka ka bilaabatay deegaanada Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka digay in Soomaaliya ay wajahdo khatare amni haddii aan heshiis laga gaarin siyaasadda. Mareykanka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxda dowladda federaalka oo Kampala kusoo bandhigaya qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya xilliga laga doodayo mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika. Faahfaahin ka soo baxaya kulan la sheegay in Axmed Madoobe iyo wafdiga Maraykanka uu ku dhex maray Kismaayo. Xildhibaanadii ka goostay maamulka Waqooyi Bari oo shaaciyay inay ka degayaan Hargeysa. Uganda oo ugu baaqday dalalka AUSSOM inay midaayaan dadaaladooda xilli howlgalka uu wajahaya dhaqaale xumo baahsan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo weeraray Iiraan iyo Sacuudiga oo ku jahawareersan dagaalka Bariga Dhexe ee ka soconaya xilligan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan uu la qaadanayaa taliyaha Africom oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta magaalada Muqdisho uu kulan uu kula qaato taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Jenaraal Anderson. Sida ay wararku ay sheegayaan, kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda amniga ee siyaasadda dalka, xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii Jenaraal Anderson uu Muqdisho uu kula kulmay kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidanka dhulka, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Kulankii shalay ayaa looga hadlay taageerada howlgalka ka dhanka ah argagixisada, xoojinta wada shaqaynta u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Africom, iyo diyaargarowga guluf ballaaran oo lagu beegsado maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa kulankan waxay ku xaqiijinaysaa inay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada howlgalka militari ee la dagaalanka argagixisada. Kulamadan waxay ku soo aadayaan xilli wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka ay shalay ay tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kulan kula qaateen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana soconaya kulamo aan caadi ahayn dowladda Maraykanka ee ka wada Soomaaliya, iyadoona ay la qaadanayso xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana inta badan kulamadan maanta la filayaa in dhinacyada ay ugu wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed oo xilligan u maraya dalka. Markana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan la sheegay in magaalada Kismaayo uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi ka socday Maraykanka oo la sheegay inay ku jireen xubno ka tirsan Pentagonka iyo aqalka wakiilada Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca. Sida ay ilwareedyo ay sheegayaan, labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshayaal lagu xoojinayo awoodda ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu soo hadal qaaday horumarinta garoonka Afmadow, tababar iyo qalabeyn loo sameeyo ciidamada Jubbaland iyo taageero la xiriira howlgallada militariga ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa jira sheegashooyin ku saabsan in Maraykanka uu dib u eegis uu ku sameynayo qaabka ula macaamilo Soomaaliya iyo xiriirka uu la leeyahay maamulada dalka. Hase yeeshee ilaa hadda ma jiro warar rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama Pentagonka ama dowladda Soomaaliya oo warkan xaqiijinaya. Markana taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa ugu baaqay dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya inay muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo go'aan adag. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa ugu baaqay dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya inay muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo go'aan adag si loo sii ambaqaado howlgalka Midowga Afrika AUSSOM xilli uu wajahayo caqabado dhanka maalgelinta iyo taageerada saadka. Jenaraal Muhoozi ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey shir aan caadi ahayn oo magaalada Kampala ay ku yeesheen taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya. Shirkan waxa uu ka dhacaya Kampala, wuxuuna hordhac u yahay kulamada wasiirada difaaca iyo madaxda dowladaha ee la qorsheeyey inay socdaan ilaa iyo 31-ka Luulyo. Taliyaha ayaa sheegay in isbedelada ku yimid taageerada saadka iyo yareynta dhaqaalaha ay ka dhigan yihiin ay dalalka howlgalka ka qaybgalay ay yeeshaan qorshe mideysan si loo ilaaliyo guulaha laga gaaray amniga Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya saraakiil ciidan, wafuud ka kala socota Uganda, Soomaaliya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Masar iyo Kenya, kuwaas oo ka arrinsanaya mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Ugu horreeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu uu yahay inuu gaaro magaalada Kampala, isagoo halkaasi kusoo bandhigi doono qorshaha kala guurka ee amniga Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu warbixin dhammaystiran uu ka jeediyo xaaladda amniga ee dalka inta lagu guda jiro shirmadaxeedka aan caadiga ahayn ee ka furmaya magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasoo diiradda lagu saarayo mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, iyo xaaladda xigta ee kala guurka amniga. Shirkan ayaa isugu keenaya madaxda dowladaha ciidamada ku leh AUSSOM, wasiirada gaashaandhigga, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ee taageerada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu shirka ka hor akhriyo warbixin ku saabsan horumarka laga sameeyey dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha dowladda ay si tartiiba ay ula wareegeyso amniga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay sharaxdo taageerada dhaqaale, farsamo iyo saadka ay weli ugu baahan tahay beesha caalamka si loo dhammaystiro kala guurka amniga. Ajendaha shirka waxaa sidoo kale ka mid ah qiimeynta howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab, waxqabadka ciidamada Soomaaliya ee deegaanada laga saaray kooxda, iyo sida loo sii xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo AUSSOM inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka. Mas-uuliyiinta ciidamada iyo sirdoonka dalalka ciidamada ku leh howlgalka ayaa soo bandhigi doona warbixino ku saabsan xaaladda amniga ee gobollo kala duwan, iyagoo soo jeedin doona tallaabooyin lagu hagaajinayo wada shaqaynta ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Shirku wuxuu sidoo kale si gaar ah uga hadli doonaa caqabadaha dhaqaale ee wajahaya ciidanka Midowga Afrika, kuwaas oo saameyn ku yeeshay howlgalka maalgelinta howlgalka bilihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaasha gobolka ayaana la filayaa inay ka wada hadlaan qaabka loo xaqiijin karo maalgelin waarta iyo mudnaanta howlgalka sanadlaha. Kulanka Kampala ayaa daba socda wadatashi farsamo iyo siyaasadeed oo bishan ka dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo lagu qiimeynayay heerka uu marayo qorshaha kala guurka amniga iyo diyaargarowga hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa horey waxay u sheegtay in ujeedada ugu dambeysa ay tahay in hay-adaha amniga Soomaaliya ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga ee dalka, halka AUSSOM ay si tartiib ah ay ugu guureyso howlgalka tooska una wareejinayso kaalmo iyo taageero, iyadoo geedi socodkaasi lagu saleynayo xaaladda dhabta ah ee amniga iyo halkii lagu saleyn lahaa wakhtiga cayiman. Waxaana la filayaa in dhinacyada ay go'aan kama dambeysta ay ka gaaraan. Markana, afar ka mid ah xildhibaanada dhowaan ka goostay maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ku biireen siyaasadda Somaliland. Afar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ka goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen inay ku biireen siyaasadda Somaliland, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda ay tegi doonaan magaalada Hargeysa. War-saxaafada ay soo saareen xubnahan ayaa waxa ay sheegeen in go'aankooda uu ka dhashay qiimeyn ay ku sameeyeen xaaladda siyaasadeed, mustaqbalka deegaanada iyo masiirka shacabka ay matalaan. Waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in horumarka lagu gaari karo dowladnimo, midnimo, wadajir iyo ilaalinta sharciga. "Maanta wixii ka dambeeya waxaan ka mid nahay Somaliland," ayay ku yidhaahdeen bayaankooda. Xubnahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in go'aankooda uusan ku koobnayn dhinaca siyaasadda oo keliya, balse ay doonayaan inay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta hay'adaha dawliga iyo difaaca xuquuqda shacabka. Wararku waxay sheegayaan in markii hore ay kooxdan ay ka koobnaayeen shan xildhibaan, hase yeeshee aan weli la caddayn halka uu ku biirayo xildhibaanka shanaad. Fahimi Yuusuf ayaa horey waxay ugu goostay maamulka Waqooyi Bari, iyadoona ay ku biirtay maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay waddo diyaargarow ku aadan soo dhoweynta xubnahan ku biiraya maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa dhowaan wuxuu cambaareeyey xildhibaanada ka goostay maamulkaasi islamarkaana ku biiray maamulka Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa wajahaya jahwareer xoog leh xilli ay sii kordhayaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka goosanaysa maamulkaasi. Markana wararka dibadda. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay bilaabeen weeraradooda ka dhanka Iiraan, waxayna sheegeen in ay beegsadeen xarumo muhiim ah. Sida lagu sheegay bayaanka taliska Maraykanka, weerarka waxaa lagu fuliyey jawaab adag oo laga bixiyey sidii iskudayga eed Iiraan ay ku weerartay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Maraykanka ma aysan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan bartilmaameedyada la weeraray, goobaha ay howlgalladu ka dhaceen ama baaxadda khasaaraha ka dhashay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ay ku dhawaaqeen in gantaallo ay ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Urdun. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.